Shan ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan social media, kuwaas oo kusoo bandhiga lacagahooda baraha bulshada. Lambar 5, Anar Dreams. Anar waa bulsharaadiyaha warbaahinta oo caan ku noqday muujinta lacagtiisa iyo qaab nololeedkiisa wanaagsan. Waxa uu caan ku yahay caadooyinka kharashaadka xaddhaafka ah oo ay ku jiraan lacag ka tuurista daaqadaha, iibsashada baabuurta qaaliga ah, saacadaha iyo safarada adduunka ee diyaaradaha khaaska ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku nool Ruushka 1995-tii, wuxuuna u guuray Dubay 2021-dii si uu ugu noolaado nolol sare. Isla sanadkaas ayuu caan noqday kadib markii uu soo geliyey TikTok iyo Instagramka muuqaal uu lacag badan hawada ku fardhinayo. Tan iyo markaas waxa uu soo gelinayay muuqaallo afuufaya lacago iyo nolol sare oo midba midka kale ka daran yahay. Dadka qaar ayaa aaminsan inuu yahay bilyaneer, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin khiyaanoole soo bandhiga lacago been abuur ah. Lambar 4, Floyd Mayweather. Floyd waa halyey feeryahan ah oo ku caanbaxay soo bandhigidda lacagaha iyo qaab nololeedkiisa wanaagsan. Wuxuu inta badan ku muujiyaa hantidiisa xagga warbaahinta bulshada, isagoo soo bandhigay muuqaallo iyo sawirro lacago caddaan ah, dahab iyo agabka kale ee raaxada. Wuxuu leeyahay in ka badan 100 baabuur oo ay ku jiraan Rolls Royces, Bugatti, Ferrari, Lamborghini iyo diyaarad khaas ah. Waxa uu sheegaa inuu yahay nin faqri ka yimid, waana mid ku faraxsan inuu maalkiisa ku faano oo uu lacagtiisa ku dul fekero. Laga bilaabo 2023-da, qiyaasta saafiga ah ee uu haysto waa 450 milyan oo dollar. Lambar 4, Tekashi. Tekashi waa rapper iyo shakhsi internetka caanka ka ah timihiisa midabada leh, tattoo-ga iyo dabeecadaha muranka dhaliya. Wuxuu inta badan ku soo bandhigaa baraha bulshada lacagtiisa iyo alaabtiisa raaxada, isagoo ku andacoonaya inuu hodan yahay oo uu guulaystay. Bishii Abriil 2022-dii wuxuu soo dhigay muuqaal Instagramka oo uu ku soo bandhigay $2 milyan oo lacag caddaan ah oo ay weheliyaan baabuurkiisa iyo saacaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan ayaa qaba in lacagta uu u isticmaalo muuqaaladiisa ay tahay lacag fake ah, halka isaga qudhiisana uu qirtay inuu inta badan lacago been abuur ah isticmaalo. Lambar 2, Lil Tay. Lil Tay waa da'yar internetka caan ka noqotay 2018-dii lacagta lagu raaxaysto iyo alaabta qaaliga ah awgeed. Waxay ku andacootaa inay tahay da'yarta ugu qanisan qarnigan iyo midda ugu qaab nololeedka wanaagsan gudaha Los Angeles. Sidoo kale waxay ku andacootaa inay iyadu leedahay shan guri, bishiibana ay hesho $10 milyan. Sidoo kale ay leedahay baabuur qaali ah sida Lamborghini, Ferrari iyo Rolls Royces. Inkasta oo markii dambe la ogaaday inay dhammaan ahaayeen been abuur, yacnii dhammaan hantida ay ku muujinaysay fiidiyowyadeeda waxaa iska lahaa hooyadeed iyo walaalkeed ka weyn, isaga ayaana la samaynayay muuqaaladan. Lambar 1, 50 Cent. 50 Cent waa rapper Amerikaan caan ah oo soo bandhiga sawirro iyo muuqaaladiisa oo ku hareeraysan lacago caddaan ah, baabuur qaali ah iyo dahab, kuna muujiya baraha bulshada qaab nololeedkiisa sare. Inta badan waxa uu ku seexdaa lacag, kuna safraa baabuur ay ka buuxaan lacag. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan ayaa aaminsan inuu soo bandhigo lacago been abuur ah, sababtoo ah 2016-dii markii lagu xukumay $32 milyan, waxa uu ku dhawaaqay inuu masalifay. Waxa uuna yidhi: "Waxaan baraha bulshada ku muujiyaa lacago been abuur ah, yacnii lacag fake ah." Waad ku mahadsan.